Weligaa ma isweydiisay shuruudaha looga baahan yahay qof hadduu doonayo inuu noqdo madaxweyne? Markasta waxaan aragnaa qof aan la aqoon oo madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya. Waxaan aragnaa qof aan sumcad lahayn oo xildhibaan ka noqonaya Soomaaliya. Waxaan aragnaa qof aan u qalmin oo xilka haya Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan isku dul taago jaranjarada ay soo maraan dadka raba inay noqdaan madaxweyne, gaar ahaan waddamada hormaray ee wanaagsan sida America iyo Yurub iyo Africa, gaar ahaan South Africa oo kale. Haddaad doonayso inaad madaxweyne ka noqotid, jidka ay tahay inaad martid. Haddaba qofku markuu doonayo inuu noqdo madaxweyne, waxay kasoo bilaabataa galaaska ugu hooseeya iskuulka, class one ama grade R. Cunug ilmaha yararka waxaa la weydiiyaa waxa ay jecel yihiin. Mid kastaa wuxuu sheegaa waxa uu jecel yahay. Hal mar lama weydiiyo ee waa lagu celceliyaa. Bishii waxaa laga yaabaa laba jeer ama mar in la weydiiyo. Cunuga ay uga dhegto inuu madaxweyne noqdo ayaa hoosta laga xariiqayaa. Marka cunug baa la weydiiyey bil ka hor wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweyne ayuu yidhi. Maalin kale la weydiiyey, madaxweyne ayuu yidhi. 3 sano kabacdaa la weydiiyey, madaxweyne ayuu yidhi. Yacni madaxweynenimada inay uga dhigan tahay markii la xaqiijiyo ayaa haddana waxaa la baarayaa IQ-giisa, caqliga cunugaani siduu yahay. Markii la ogaado inuu madaxweynenimada jecel yahay, caqli ahaanna uu qalmo, uu dhammaystiran yahay, waxaa xoogga la saarayaa in aqoontiisa ilgaara lagu eego, in dhiirigelin loo sameeyo. Wuxuuna jagada ka bilaabayaa inuu noqdo galaaskiisa formaster, inuu noqdo taliyaha ama maamulaha galaaska, inuu noqdo qolka uu wax ku baranayo ama fasalka sidaa u taqaanid. Halkaas buu kasoo bilaabayaa. Dugsiyadiisii hoose iyo dhexe iyo sare ayuu wuxuu ahaanayaa wax la yidhahdo formaster. Ardada iskuulka uu dhigto ayuu wuxuu sidoo kale wuxuu ka mid noqonayaa guddiga ardada ama ururka ardada. Meeshu raba ha ka gaaro, xibin baarlamaan ha noqdo, xoghaye ha noqdo, guddoomiye ha noqdo. Sidoo kale wuxuu isku dayaa inuu xibin ka noqdo ururka ardada dugsiyada sare ee qaranka. Halkaas ayuu ka dhex muuqanayaa cunugii oo wuxuu gelayaa loolan, doorashooyin, tartan, kambayno, lagana yaabay asaga laftirkiisa inuu mar noqdo xogayaha guud ee ururka ardada dugsiyada sare amaba uu noqdo guddoomiyaha. Jaamacaddii wuxuu imaanayaa isagoo caana oo iskuuladii, iskuulkiisii iyo iskuuladii kaleba caanka ahaa, ardadii loodkiisa ahaa caanka ahaa, oo guddoomiye usoo noqday, xogayo usoo noqday, xibin kasoo noqday, usoo hadlay, laga yaabo kacdoonno iyo mudaharaadyo lagu doonaya xaquuqda kor loogu qaadaya ardada inuu ka hadlaa laga yaabaa. Halkaasuu ka dhex muuqanaya. Jaamacaddii wuxuu imaanayaa isagoo la yaqaano. Jaamacaddii markuu yimaado asagoo la yaqaano, dugsigii markuu jaamacaddii yimaado waa junior, rag baa 4 sano joogay jaamacadda, kuwaas buu ka hoos shaqaynayaa. Wuxuu isku dayaa inuu noqdo sanad kasta doorashooyina dhaca, inuu guddiga ardada ka mid noqdo, inuu firfircoonidiisa muujiyo, inuu xogayaha noqdo, inuu waxaa laga yaabaa marka inuu noqdo guddoomiyaha ardada jaamacadaha qaranka, ururka ardada jaamacadaha inuu xibin ka noqdo sare, ama qof firfircoon ka noqdo, ama uu xibin baarlamaan ka noqdo, ama uu xoghaye ka noqdo, ama uu guddoomiye ka noqdo qofka hadduu firfircoon yahay. Cunugii markuu jaamacadda dhigan, ninkii markuu jaamacadda dhiganayo ee uu siyaasadda ku jiro, ardadii wax kala maamulayo, wuxuu ku biirayaa halkaas markay marayso dugsiga sare xitaa isagoo jooga ku biiri karaa urur uu aragti ahaan aaminsan yahay oo qarankiisa ka jira, ururka shaqaalaha, ururka shuuciga, ururka dimuqraadiga, ururka islaamiga, ururka mataqaanaa wadaniga, ururka adigu urur uu isagu la dhacsan yahay ayuu ku biirayaa garabka dhalinyarada ururkaas. Marka tusaaloo kale wuxuu noqonayaa urur garabka dhalinyarada ururka Wadajir, ururka la yirahdo kale. Halkaas markii uu noqdo ururkaas ardada ka mid noqdo ee dhalinyarada ka mid noqdo, wuu kasoo dhex muuqanaya. Marka wuxuu ka qalayaa shirarka, uu ka qayb galayaa guddiga sare uu ka mid noqdo isku dayayaa, xoghaye inuu ka noqdo isku dayayaa, guddoomiye hadduu noqdo alxamdulillah waa kasii fiican tahay. Halkaasuu kasoo aalamiiteynaya. Marka ja qofkan waa la garanayaa. Marka markuu soo galo ururkan dhalinyarada, markuu soo galo oo siyaasadda soo galo oo ururka siyaasiga soo galo, waa la ogaanayaa. Wuxuu la dareemayaa qofkan wax uu yahay, waa la yaqaanaa, hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, hadduu doqon yahay, hadduu firfircoon yahay, hadduu waa la dareemayaa. Halkaas markaasuu wuxuu gelayaa, kabacdiina wuxuu soo gelayaa ururkii ayuu. Ururka dhalinyarada maxay qabtaan?
Ururka ayay doorashooyinka u campaign gareeyaan. Anaga ururkeena hala doorto, guddoomiyahenu saas waaye, waxaasaan qabanaynaa. Dhalinyarada qaranka, bulshada dhan ee dhalinyarada ah inay kasoo codkooda usoo jiidaan ururka ayay shaqadooda tahay. Ururka dhalinyarada, garabka dhalinyarada haddaa maqashid, garabka haweenka ayaa jira, garabyo badan ayaa ka jira xisbiyadu ay leeyihiin. Marka ninkan dhalinyarada ahi wuxuu xoogga saarayaa in ururkiisa uu ka dhex muuqdo. Kabacdiina wuxuu noqonayaa dhalinyaranimada kusoo gudba ururka ayuu xibnaha ururka ayuu ka mid noqonayaa. Xibnaha ururka markuu ka mid noqdo oo ururkii guddigii ama baarlamaankii ama golihii sare ama uu noqdo halkaas kasoo dhex muuqdo, wuxuu gelayaa ururka, wuxuu isku dayayaa inuu kasoo galo marka siyaasadda gobolka uu kasoo jeedo, guddoomiyaha gobolka kasoo jeedo, gaar ahaan stateka. Madaa tahay isha Jubbaland oo kale hadduu kasoo jeedo oo kale, Jubbaland wuxuu kasoo dooranayaa inuu noqdo xildhibaanada Jubbaland inuu ka mid noqdo. Halkaasuu marka Jubbaland uu dhex fadhinaya dhowr sano, halkaas buu ka dhex muujinaya wanaagiisa iyo siduu dadka u jecelyahay iyo kartidiisa iyo inuu u qalmo inuu dalka madax ka noqdo. Markuu Jubbaland caan ka noqdo, laga yaaba xitaa inuu u ordo Jubbaland madaxweynaheedu oo uu halkaas guddoomiyaha madaxweynaha Jubbaland oo kale uu noqdo laga yaaba, ama madaxweynaha South West, ama madaxweynaha aduu madaxweyne inuu noqdo laga yaabaa, ama uu noqdo xildhibaanada ugu codkarsan baarlamaanka Jubbaland. Markii uu Jubbaland ama maamul goboleedkii hoose uu caan kasoo noqdo, wuxuu isku dayayaa inuu ku biro asagoo ururkiisa matalayo inuu doorashada kursi ka mida kuraasta golaha shacabka ee federaalka inuu soo galo, inuu u tartamo. Okay, wuxuu isku dayey inuu noqdo xildhibaan qaran oo muxuu ahaa xildhibaan maamul goboleed buu ahaa oo ururkiisuna kusoo galay. Haddaba ururkiisu wuxuu leeyahay, ururada caadi waxay leeyihiin urur heer qaran iyo heer federaal ay kala leeyihiin. Markuu u ordo xibin baarlamaan ee golaha shacabka sare, golaha federaalka, halkaas hadduu ku guuleysto wuxuu noqonayaa xibin ka mid ah golaha shacabka qaranka. Halkaas buu ka hadlayaa, ka dagaalamayaa, ka buuqayaa danaha dadka iyo fikirka uu aaminsan yahay hirgelintiisa ayuu xoogga saarayaa. Baarlamaanku aragteen qaar baa firfircoon oo caana, qaar lama yaqaano. Marka waxaa qasaba inuu noqdo qof firfircoon maadaama uu u haminayo madaxweyne inuu noqdo. Kabacdi ururkiisa ayuu isku dayayaa inuu ka noqdo ururkii aan ku dhahay Wadajir oo kale, inuu ka noqdo xogayaha guud ee ururka. Madaxweyne iskama noqon karo, madaxweyne guddoomiyaha ururka ma noqon karo. Waa inuu soo noqdaa golaha wadatashiga ama golaha baarlamaanka ururka. Kabacdi waa inuu galaa golaha fulinta, waa inuu soo galaa. Kabacdi waa inuu noqdaa xogayaha guud ee ururka. Xogayuhu waa qofka ugu saddexda qof ee ugu sarreysa uu ka mid yahay, oo guddoomiyaha ururka, ku-xigeenka, xogayaha kusii saddexeeya. Xogayaha markuu noqdo, gudoomiye ku-xigeenku haddana uu la wareegayaa. Hadduu firfircoon yahay, waxaa laga yaabaa inuu guddoomiyaha ururka noqdo. Guddoomiyaha ururka markuu noqdo, halkaas waa meeshu marka madaxweynenimadu ka fadhisaa. Wuxuu isku dayayaa inuu ururkiisa doorashada ku guuleysto. Ururkiisa waa in haddii ururkiisa doorashada markaas dhacaysa uu aqlabiyadda helo, ururkiisa wuxuu noqonayaa xisbil xaakimka. Sidaasna wuxuu ku noqonayaa madaxweynaha qaranka ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tusaale, haddaba dib u fiiri meeshu kasoo bilaabay qofkan. Qofkan waa qof la yaqaano oo haddii CV-giisa la baaro, maalintuu class R galay ama classka koowaad uu galay ilaa iyo maanta uu madaxweynaha ordayo waa la yaqaanaa. Waxyaabaha laga fiirinaya waxaa ka mid ah oo rabo in laga ogaado inuu dembiye galay, in la xiray, inuu qaranka u gafay, inuu afalgaado sameeyey, inuu mataqaanaa musuqmaasuq sameeyey. Waxyaabaha uu qofkaasi iska ilaalinayo waaye. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qoyskiisa ku fashilmay oo ilmihiisu ay daroogada barteen, iskuulaadka ka dhaceen, xaasas badan uu soo guursado, hadba naag furo, markuu xaas guursado uu furayo oo haddana mid kale guursanayo, ilmo badan oo kala hooyooyin uu leeyahay, ilmihiisu ay daroogada ku dhaceen iyo gaangiisamka iyo mataqaanaa tuugada ay noqdeen. Marka waxaas uu iska ilaalinaa marka si uu u noqdo madaxweyne sharaf leh. Berri markuu madaxweynenimada u ordaayo, dadka kasoo horjeeda oo ku haysta kursiga madaxweynenimada waxay raadinayaan iinihiisa iyo foolxumadiisa iyo xumaantiisa iyo taariikhdiisa, mar la xiray, maruu dad caayay, maruu wax xaday, mar oo la eedeeyey, halkaasuu aadaya. Marka madaxweynahaas waa madaxweyne dadkiisu ay garanayaan meeshuu kasoo jeedo. Waa qof ma ahan markaas sida Soomaalida maanta ka jirto oo kale oo ah qofku inuu iska soo haado asagoo gurigiisa ta kasoo kaco madaxweynenimo iska aado.